Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada hadda qalin jebinaysa. Waxaan idin leenahay hambalyo. Ilaahay idinku guulaysiiyey inaad maanta halkan soo gaadhaan, inaad u mahadnaqdaan weeye, oo aad maaragtay salaatuleyl u tukataan oo cibaadaad badan u samaysaan Ilaahay maanta halka idinku soo gaadhsiiyey. Idinkana intaana hambalyadooda halkaasaan kaga baxayaa. Laakiin waxaan rabaa qolyaha qalin jebiyey, waxaa taagan tihiin, waxaa jira waxay afka Ingiriiska lagu yidhaahdo career development. Waxaa taagantihiin waa helinkii horumarinta noloshaada. Waxaa taagan tahay tallaabadii koowaad baad soo gaadhay. Marka waxaa la rabaa haysto arkina inaad maaragtay tallaabo weyn tallaabsateen. Waxbarashadiina hadday si rasmi idinku bilaabantay. Adduunkana hadda waa laga tegey qof yidhaahda markaasaan jaamacad dhammeeyey, laakiin waxbarashadu waaba joogto, wayna maalin kasta, sanad kasta. Beri aan meelaha Yurubta joogna waxaa jira niman gaalo aan wada shaqayno, sanad kasta meel bay iska diiwaan geliyaanoo waxbay bartaan. Sababta markay keenaysa in sanad walba aad isdiiwaan geliso aad waxbaratay, waxaa keenaya waayihiina way isbedelayaan, deegaankiina way isbedelayaan, nolosha waxaa ku socda isbedel ballaaran. Aqoontii iyo cilmigii iyo wax walbana waxay la guurayaan isbedelkaasay la guurayaan, la isbedelayaan. Marka haddaad adigu taagnaatid meesha hadda maanta aad ku qalin jebisay, macnaheedu marka waxa weeye waayaha lama socon karaysi, because adduunkan laba waxbaa had iyo goor si joogtaa uga dhacaya. Waa isbedel, waa isbedel joogtaa, wuuna kakan yahay, oo haddaan Ilaahay kuu fududaynin markaa kuu fududaan maayo. Marka si aad kakanaantiisana uga gudubtid, isbeddelkana ula socotid, waxbarasho aad waa inay joogto noqotaa. Waa waxaanayn hadda dadku aad ereygan aad u isticmaalanaya update-ka yidhaahdaan. Mar walba waxaa laydinka baahan yahay update cusub, in mar kasta aad aqoonta cusboonaysiisaan ayaa loo baahan yahay, halkaana ka sii wadaan. Dhalinyaradu markay qalin jebiso, anigu hal talaan siiyaa markay tallaabada koowaad saa u fuulaan. Taladaan siiyaa waxa weeye, haddii aad doonaysid inaad waxbarashada sii horumarisid oo aad ku dartid tusaale ahaan oo kale master degree oo kale, talada koowaad aan ku siinaya waxa weeye, horta tan aad dhammaysay dib ugu noqo, dib u eeg, aqoontaada soo dhis, luuqadahaaga xooji. Haddii aadan saas samaynin, markaa hadhow masterka tagtay fashilaad baa kugu dhacaysa. Markaa si aan fashilaadda uga badbaadi, waxaa u baahatay adkayn, inaad tan sii adkaysay aad u baahan tahay. Weliba gaar ahaan waxaan idinkula talin lahaa, aqoonta waxbaa fure u ah. Aqoonta waxaa fure u ah luuqadaha, afafka iyo xisaabta ayaa fure u ah. Labadaa inaad si fiican, weliba xisaabta qaybtan la yidhaahdo statisticska iyo probabilityga iyo, yacni qof kasta oo aqoon-yahani maba ka maarmaba aqoonta qaybtaa doonaysa kaga jir, ma aad ka maarantid. Marka waxaa u baahan tihiin inaad micnaha maaragtay hadda inaad samaysaan naqtiin fiican, dib u samaysaan oo aad noloshiina dib u dhistaan, oo dabeedna markaa aad soo gaadhaan heer aad ku dhiirataan inaad ka baxi kartaan digriiga ee master degreega inaad ka bixi kartaan. Intaas waxaanu idiin sheegay inaad micnaha wixii la odhan jiray career development ama hilinka horumarinta nafta inaad taagan tahay meeshii koowaad inaad taagan tahay, saa waa inaad ula socotaan. Qodob ku xiga oo ay iga codsadeen dhallinyaradu oo yidhaahdeen taariikhda Ilays iyo warbixin yaroo Ilays ku saabsan. Horta Ilays xagga maaragtay waxna marka hore maskaxda lagu abuuraa oo dee muddu maskaxda ku jiraa, marka dambena waa la dhaqangeliyaa. Horta Ilays inay maskaxda soo gasho ama laga fikiro in sidan oo kale loo sameeyo waxay ahayd 1992-dii, hal sano ka bacdii markii dowladdeennii muhiimka ahayd ee weyneed ay dhacday. Laakiin way soo socotay intaa, cilmi baadhis iyo u diyaargarow bay ku jirtay. Magaceeda waxaa la bixiyey 2004-tii bishii Oktoobar 22-keedii. Ilays hadda Laascaanood waxay ku leedahay lix xarumood.
Bay ku leedahay saddex dugsi hoose dhexe, hal dugsi oo sare, hal college oo loogu talagalay dadka waaweyn iyo dadka waxbarashada ay ka xumaatay, iyo jaamacadda Ilays. Intaasay ka kooban tahay. Waxaa ka shaqeeya 125 qof baa ka shaqeeya. Waxaan u malaynayaa waxaan nahay yani jiritaanka ama hay-adda ama organizationka midkaa doonti dhaho ugu shaqaalaha badan magaalada ama SSC Khaatumo o dhan. Laascaanood waaba ka weynahaybe, annaga ugu shaqaalo badan. Xagga dakhliga cashuuraha laga qaado ee SSC Khaatumo qaadato annaga ugu badan, waayo qof kasta oo shaqeeya Ilays cashuur baa laga qaadaa. 125-ta qof, qofaan cashuur dowladdu ka qaadin ma jirto. Marka cashuur bixiyaashana annaga ugu weyn. Xagga mushaar bixinta shaqaalahana annaga ugu badan. Ma jiro organisation nagula tartami karaa lacagta tiradaanu mushaharka u bixino bishii. Hadda Ilays waxaa dhigata arday ku dhow, marka la isku daro, 4000 oo arday. 600 oo ka mida waxay ku dhigtaan bilaash bay ku dhigtaan, lacag lagama qaado. Bilaashkaana waxaanu soo wadnay ilaa 2010-kii waanu soo wadnay aanu. Inta aanu ognahay, markaan taariikhda sii wado, dadkii Ilays ka qalin jabiyey meel kastay tageen, dibad iyo gudaba, kollay dad wada hormuuddo oo fiican bay noqdeen. Xitaa kuwa aan markii annagu aanu xaqiri jirno, aanu islahayn waxba ma baran ama meesha waxba kalama tegin, markay meelaha tageen waxaan ba arkay iyagoo daddan hormuudu ah. Markaasaan yaabaa, oniyo kaas hebel miyuusan ahayn? Markaasaa leeya haa. Marka ma garanaya macasharadii iyo waxaan u sheegsheegi jiray inay kusoo duxeen baan u malaynayaa, waxbaa kollay kusoo duxay. Marka kolay dadka dhallinyarada ka qalinjabiya meelaha markay tagaan waxay wada noqdaan, wada hormuud bay noqdaan. Dad badan oo hadda dee idinku waydan garanayna magaalada ka shaqaysta ama maamulayaala, waxaan isleeyahay marka anigu kolley dee suuqa marayo waxaan arkaa dadkii aan wax u dhigi jiray oo wada maamulayaala ama meherada haysta ama shaqaynaya ama dadaalaya intaa arkaa, oo waa badan yihiin. Aqoon baadhis aanu samaynay dhowaan waxay sheegaysaa dadka ka shaqeeya, madaxda iyo shaqaalahaba, xarumaha SSC Khaatumo annagaa ugu badan dadka ka shaqeeya. Markay noqoto xagga imtixaanada tartamada la galana, dadka ugu badan ee ku soo baxaa waa dadka Ilays University ka soo baxay weeye. Tii ugu dambeysay hadda macallimiintii federaalka shaqaalaheeda qaatay oo ahayd, waxaan u malaynayaa 100 iyo xoogaa bay ahaayeen. Kole markii shahaadooyinka la kontarooliyey, shahaadooyinkii jaamacadda la kontarooliyay ugu badnaa waxay ahayd kuwa jaamacadda Ilays bay ahaayeen. Dee iskuulka Ilays oo keliya waxaaba helay 18 qof baa helay imtixaankii ku guulaystay. Dadka kale jaamacadda Ilays haystay ee imtixaanka ku guulaystayna marka la isku daro ilaa afartameeya ayay noqonayaan. Marka waxaa kale oo jira macallimiinta ugu faraha badan ee hadda gobolka ka shaqaysa waa dadkii dhammaantood Ilays ka soo wada baxay bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaamay saa tahay, kole annagu imtixaanada waa iskaga soo baxaynaa, way suubnaayeen. Madaxda iyo maamulka SSC Khaatumo waxaanu ka codsanaynaa boosaska iyo marka la naadinayo in naloo ka dhiga imtixaan. Kole annagaa kusoo baxayno, way sugnaayeen. Marka imtixaanka waa naloo ogaado, annagu imtixaanka waa ka adagnahaye. Ififaalaha soo socda markaan mustaqbalka dhow saadaalino, ardayda Ilays ka soo qalinjabinaysaa waxay leeyihiin mustaqbal fiican oo aan isleenahay kolay un mustaqbalka hoggaanka bulshadu iyagoon bay noqon doonaan ayaan maaragtay. Dhallinyarada qalin jabinaysa hadda iyo kuwa kale inala joogaba waxaan kula dardaarmayaa, maamul baynu samaysannay muddo dheerna, waxaa la odhan karaa ilaa iyo xilligii Daraawiish jabka dhulka kan dowlad Soomaaliyeed ha jirto, laakiin si gaara wax daryeelaya iyo wax ka naxaya maba uusan helinba. Anigu arrintaa waan ku ciilqabay, ciilkaana waxaan qaaday 1982-dii Anigoo arday yar ah baan halkan waxaan ka bedeshay Laascaanood, waxaan galay iskuul Burco ku yaalla oo markaa la odhan jiray iskuulka, waxaa la odhan jiray Technical Institute Burco baan galay. Iskuulkaasaan galay. Marka magaalo Burco waxay ahayd magaalo weyn oo dee kala socota. Horta markii horreysay aan meeshii tegayba waxay cajabiyey, annaga Laascaanood sekeda yaroo xaggana goolada ugu shishayso, xaggana Muste Jaamaca iyo guryahan maaragtay booliiskii ugu sokeeyaan bay ahayd. Bilxaqiiqa mararka qaarkood inaad gaajo ugu baktid xitaa laga bixiyo, dadku qaar baa gaajo ugu dhiman jira. Xitaa waxaa ku garanaysaa say tiibedu ugu badnayd, xitaa gaajo daraaddeed dadku gaajada ay qabi jireen. Dee Sheekh Aadan iyo way garanayaan moogta. Markaasaan Burco tegey, mise waa magaalo kala soconayso. Waan yaabay oo ganacsiga iyo hawsha ka socota iyo meesha dowladda ka jirta iyo markaasaan waxaanba ogaaday annaga meesheenna dowladaba kamaba jirinba. Bilxaqiiqa dowladda Maxamed Siyaad waa iska jecle, dad dowlad iska jecel baynu nahay. Wax alaale waxay noo qabatay maba jirinba, laakiin haddana uguma ciil qabno oo dee innaga wax gaar inoo ku qabatay wax guud mooyaane anigu maba garanayaba. Sababtoo hadda iskuullada meesheenna ku yaalla, iskuullada hadda dalkeena deegaanka hadda Laascaanood haddaynu soo qaadano, ma jiro hal iskuul oo iskuulka hadda boardingka loo yaqaano baa 60kii markii uu Cali Garad wasiirka ahaa dowladda ka soo boobay. Laakiin markaana xitaa waxay u badiyeen xagga waqooyiga Hargeysii bay u badiyeen. Kaasaynu helay. Kan Sanaaga ku yaallay Abyana innagaa dhisannay, kan Golkhaatumana innagaa dhisannay, Muuse Yuusufna innagaa dhisannay. Wixii ka dambeeyana dee innagumaba dhisaynayba, cid kale ma dhisinba, ma ogtahay? Waad aragteen xafiisyadana dowladdu maba jiraanba. Dee xafiisyada dowladda baa dowladda hore inoo ka tagtay, wixii Ingiriiska unba inoo ka tagtay, ma ogtahay? Laakiin haddana sida ay.